Wasiirka hore wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo waraysi gaara siinaya telefishinka Bulsho ayaa ka hadlay go'aanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ka qaatay saddexdii xubnood uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo xulay inay u matalaan komishanka cusub ee doorashooyinka. Waxaana uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ku eedeeyey inaanu xisbiga Wadani wakhti xaadirkani uu diyaar aanu u ahayn qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Shucayb Maxamed Muuse oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Arrinta la yaab kale mucjisadali waxa weeyaan komishankii doorashooyinka toddobadii xubnood gudbintoodii iyo soo xulistoodii, hadday madaxweyne tahay, hadday xisbiyada qaranka tahay, hadday guurtida tahay, waa la soo xulayoo waa loo gudbiyey golaha wakiilada. Dadku waxay sugayeen in markaa u dhegtaagayeen in hawshaasi sidii loogu talagalay u dhacdo. Waxaa fajicisa noqotay oo ama kaag wax la yaab la noqotay runtii warqad uu qoray. Meesha taale waxa weeye dhaqankii sidaa ahaa waxaa indhaha ka riday oo biiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo aad ay muuqato inaanu dhaqankii Soomaalida waxba kala socon, aanay maaragtay wax macluumadan aanu ka haysan. Markay inan arrinku inan istaago, war waa inan baa la odhan jiray, dib baa loo fadhiisan jiray, waa la xishoon jiray, waa la tixgelin jiray. Dhaqan bay ahayd, taariikh bay ahayd, milgeyl ahayd. Dhaqanka Soomaalidana waxay ahayd xurmadu inankiyo inantu markay silmaan xagga inantaa la mari jiray. Marka waxaan filaynay kursi lagu fadhiyo in looga kaco ama loo daayo, laakiin meel loo xushay oo loo gartay oy muwaadino tahay oy xaq u leedahay in guddoomiyaha xisbiga Waddani warqadda intaan lee ka qoro waa arrin fool xun oo ceeb ah. Waa arrin bulshada Somaliland arkayso, hablaha reer Somaliland ee qaaliga ah ee dalka u soo halgamay ee waxa weeyaan dib u dhiskii dalka ka soo qayb qaatay, xubintii hablaha ee lagaga daray muxuu ahaa komishinka doorashooyinka qaranka, markuu isagu hor uu leeyahay waan hor istaagayaa oo uu warqad qorayo, warqad aanu is-hortaag aanu xaq u lahayn ayuu qoray. Laakiin waxay tusaysaa uun nacaybka u haya hablaha reer Somaliland iyo hablaha reer Gabiley gaar ahaan. Inantaa warqadda ka qoray, marka la yidhaahdo qof reer Gabileyaa meel lagu qorayaa ama qof reer Gabileyaa wax doonaya, Cabdiraxmaan waa ka warqadaha noocaa qoraya. Marka inannimada laga yimaade, marwada laga yimaade, gabadha laga yimaado, nacaybka iyo caloolxumada intaa leega Gabiley adu hayso waa arrin la yaab kale oo mucjiso ah. Qodobka saddexaadaan kaga baxayaa waxa weeye, waxaa kaloon xasuustaa shirkii Gacan Libaax, isagoo guddoomiye Cabdiraxmaan fadhiya oo weliba dadkii ka hadlay ka mid ahaa, ayaa shirkii waxaa lagu go'aamiyey laba beelood oo Somaliland ka tirsani inaanay shirkaa ka soo xadirin oonay ka soo qaybgelin. Isna uu dhex fadhiyaa, war cod baan doonayaa oo musharax baan ahay oo Somaliland baan u sharaxanahaye, hay ceebaynina mu odhan, uu la qaatay. Weli halkiibuu marayaayoo ina riya raac iyo Kaltuun halkii shirkii maalintaa la lahaa ayaanay labadaa beelood ka soo qaybgelin, luqaddii Gacan Libaaxunbuu ilaa maanta ku hadlaya. Waa iyadii oo si kale uunu dhigan. Marka laga hadlayo ina riya raac iyo Kaltuun oo midna Gebeli ka soo jeedo, midna ka soo jeedo waxa weeyaan aban idhaahdo Saraar, dee waxay noqonaysaa uun arrintii Gacan Libaaxunba, shirkii Gacan Libaaxun buu guddoomiyuhu weli wadaa.
Xisbiga mucaaradka Wadani uu ku adkaysto mowqifkiisa ah in labada xubnood laga reebo komishanka, ma laga yaabaa inay doorashadu mar labaad dib u dhac ku yimaadaan?
Dee markaa waxay noqonaysaa inaanu isagu doorasho doonayn, horeba marmarsiyuu doonayey. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinayaa iyaga inay waajibkooda gutaan. Xubintii aan shuruudaha buuxinna inay dee xaq bay u leeyihin inay celiyaan, xubintii shuruudaha buuxisana dee inay sii daayaan. Marka taa haddaba golaha wakiiladu waajibkooda guto ayaa la garan karaa natiijada markaa soo baxaysa. Laakiin iyagu xaq uma laha iyadoon golihii wakiiladaba aanay gaadhin inay maaragtay kasii hor dhacaan oo ka hadlaan, iyagu xaq uma laha.
Nagiib Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.